Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacladeedaba ka joogtaan. Maqribkii hadeertaan Muqdisho xoogaa ka hor maqribnimadii waxaa gubatay meesha la yidhaaho Kilometer 4. Kilometer 4 ayaa gubatay. Baabuurtaa lagu gadaa, ganacsiyaala ku yaaleen. Waa meesha dhanoo canshuuraha dowladdu ay ka qaado. Yaa ka dambeeya? Yaa gubay? Ulajeedadu maxay tahay? Yaa la rabaa in dulka loo saaro? Xasan Cali Khayraa lasoo weydiiyo. Adinkoo raalliga ah, adinkoo waxba iga xumaanin, waan ogahay Soomaalidu waa iska qabyaalad ku nool weeyaan. Marka waxaan leeyahay Khayraha lasoo weydiiyo. Dhulal badanoo waxaa jira loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed laga kacsado, ay dowladda nimanka u shaqeeya iyagoo shaatiga dowladda isticmaalaya inay ka kacsadaan, ay shacabka islaameedna ku baabi'iyaan. Marka waxaa layska rabaa inaad soo weydiisaan Xasan Cali Khayre, asaa ra-iisul wasaarihii waddanka ah, iyo ninka Al-Shabaabka oo la yidhaaho Fahad Yaasiin. Anigu Al-Shabaab aan Fahad Yaasiin ahaynba maba aqaanaba. Markii waxa wax dile iyo waxa wax qalqaaliye iyo waxa wax gubahaya iyo waxa wax baabi'inaya waxaan u haystaa kulli inuu yahay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Xasan Cali Khayre waa nin iska baac mushtara oo jecel batroolka inuu lacag ka helo oo shatiyada iyo waxaas iyo lacaga ku qaato oo Norwejka dabada ka wato. Fahad Yaasiinna wuxuu u naageeyaa uu dabada ka wadaa isaguna dowladda la yidhaaho Qatar. Marka maalinba meel baa la gubahayaa suuqa. Hore waa idinku sheegay, waxyaalo badan baa dhacayay. Galabta fiidka hore markaan soo galay Facebookgayga ayaan inii sheegay. Xalay waxaa soo degtay hub aad u culus ayaa dekeda Muqdisho doonweynta badweynta looga keenay. Habeen horena sidoo kalea looga keenay. Weydiiya ra-iisul wasaaraha wadanka Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego, suuqyada mardhow waa wada socdaan, waa la wada gubahaya, waa la wada qaarijinhaya. Magaalada Muqdisho dabbaa meel kasta laga kicinaya. Yaa ka kicinhaya? Utaga ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo muxuu usoo cararay? Naftiisoo lasoo baxsaday. Markii labada ninuu ka joogi waayo, ka hoyin waayo, ku harsan waaye, waa Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Say dhegtaanna wax ugu sheegayeen, dhegtaanna wax ugu sheegayeen, ayuu hadaladoodii oo dhan confuse ka qaaday. Marka taasaan leeyahay dowladda. Waxaan leeyahay Farmaajo, waxyaalaha lagaa dhaadhiciyey oo Koonfur Galbeedna arabta xildhibaano oo wasiirada soo doorto, loo baahan yahay in wasiiradu meesha ay kasoo baxaan xildhibaanada dooranaya. Waxaan ku leeyahay 20-ka kursi ay Hawiya leedahay baarlamaanka la-aantiisa ma soconayso. Marka waxba isku rabshinina. Cidda Gaal Jecelna waa kaa xiniya weyn tahay. Waan ognahay inaad Gaal Jecel afka la gasheen, inaad meydkoodii gubteen. Waan ognahay cidda Raxan Weyn inayna waxaan shaqo ku lahayn, laakiin oo inii wado Lafta Gareen. Sheekadu way qaraxsan tahay. Marka kumaba soo noqon kartaanba. Haddii la dhihi lahaa dadka inii qaaqleeya oo idaacadaha ka hadla uu yidhaaha dowladdu waa soo noqonaysaa, dowladdu haddiiba dadkiibaa fahmayo, dowlad meeshaan soo noqonaysa male. Waa dowlad shuban oo weliba uga tagtay valeeno leh, sun leh, meel kasta gubtay, meel kasta curyaamisay, meel kasta jajabisay, meel kasta wax ku samaysay. Marka waxaan leeyahay Xasan Cali Khayrow, horta waa rajo dhigtay madaxweynimo inaad maantay aad isku dayda inaad madaxweyne noqoto adoo cayayaankaan arkay dabada ku wata oo dadka dila. Soomaali aaday kaaga xumaatay, aad iyo aad. Hawiyena inuu kumoog yaha u malayn. Hawiye know everything. Waxa aad samaynaysid oo dhan Hawiye waa la socdaa. Marka inaad Khayre, waxaan ku leeyahay hawsha si fiican baad u wadaaye, saad u ciribtiri lahayd Habargidir iyo Abgaal Cismaan Mudulood oo ku dadaalaysid. Maanta Hawiye oo noqday xabadna inaad tiri dadkiini hala gubo, adaa raalli ka ah. Anigu waxaan hubaa nin allaale iyo ninka magaca Hawiye sheegta oo la dilo ama la gubo, Xasan Cali Khayre inuu luku leeyahay. Amarkiisaa lagu dilayaa, amarkiisaa lagu gubayaa. Yaa dowladda magaca Hawiye ka wataa oo wadaaga? Xasan Cali Khayre. Farmaajo waa nin Daarood Ismaaciila, lagama yaabo nin Daarooda inuu dilo oo gubo. Ma fahamte? Marka ragnimo ragnimo loo qira waayo Daarood. Markii Farmaajo waa nin Daarood Ismaaciil, kursi Daarood uu ku fadhiyaa, laakiin Ogaadeen ayuu bursanahayaa. Ogaadeen xaq buu u leeyahay kursiga. Ogaadeen waa soo baxayaa. Ogaadeen madaxweynuu noqonayaa, Farmaajo ra-iisul wasaaruu noqonayaa. Ogaadeen xukuumadda ugu sarreysa oo sirdoonka Soomaaliyeed uu gelayaa. Ogaadeen waa nin pure oo Soomaaliya, Soomaaliya uu soo xoreeyey. Sayid Cabdulla Xasanay ka wada dhasheen, intii ninkii magac lahaayay ka wada dhasheen. Ka naxo nafta waa adeerkaa. Muxuu sameeyey Afweyne? Muxuu sameeyey? Wuu xasuuqay Hargeysa. Guri laba dabaqa lagama dhisi karo, Galmudug lama dhisi karo, Koonfur Galbeed sideeda ha u ahaato, maantana aday kuu naageynayaan. Ma ogyihiin Koonfur Galbeed adaa raba inaa baabi'iso dan kuwa tamahayna reer Koonfur Galbeed aad asxaan u falaynin, ayna dan kugu wadanin Koonfur Galbeed? Waa la ogyahay, walaal macaan. Laakiin Farmaajo, afkaad waxaad u macaysay wiilka aad tiri naag Mareexaanaa dhashay. Haddaad u malaysa adduunyo in saas lagu siinahayo, sida gabadhii maanta booska laga xoogaayo kaleeto oo naag Mareexaan aad u saxeexday, adoo kombyuutarka adaa ka saxay, waan ku ognahay kombyuutarkaadu maxkamad buu ku xiran yahay, maxkamadda sare waa la soconnaa. Dadka kuu jooga waa ognahay, sagaalo inay Harti tahay, sideedna Mareexaan tahay. Sheekada meesha ha ka wado. Markii adigu aad dhacdood soo noqon weydo, dadkan aad kala fogfogayso, sirdoon iyo balaayo iyo golo iyo meel kasta aad ku dartay, cagaf cagaf baa hoosta ka wada leefaya, soo ma ogid? Laakiin waddankiibay dhaceen ayakuna. Markaasaa ayakana maxkamad dib loo soo saaraya, ninka fakanaya male. Cadaalad dastuurkii oo la dhammaystiray. Kow, horta adigaa gelahaya maxkamadda. Labo, Xasan Cali Khayre. Saddex, Fahad Yaasiin. Marka taasaad ogaanaysaan. Kilometer quat, kilometer fourna hala weydiiyo Xasan Cali Khayre. Meesha niman badan oo la yaqaano oo Hawiye ayaa meesha wax badan ku lahaa. Isbarbaartiyaal baa lagu gadayey, baabuur baa lagu gadayey, ganacsato kalaa joogtay meesha, dab baa lagu dhejiyey, dhulalkii baa dadka laga kicinhayaa. Dowladdu waxay tiri suuqii aan dhahnaba ha la holciyo, in la holciyo weeyaan. Marka saas ayaad u ogaanaysaan inin second. Marka walaalayaal, saasaan idin leeyahay, lexijeclada ha layska dhaafo. Waddanka dowladu ma jirto, waddankaanu dowlad ma jirto. Anigu Al-Shabaab dhigtaan ka maqlay, laakiin Al-Shabaab haddii uu jiro Soomaaliya waa Fahad Yaasiin. Fahad waa killer. Waxaan maqlay oo kaleeto dad badan oo shicib ah ayaa marmar waxay u doontaan cadaalad Al-Shabaab, ay cadaalad u doontaana layidhi, oo cadaaladooda Al-Shabaab baa soo siisaa layidhi. Marka Al-Shabaab hadday saas cadaalad u tahay, Al-Shabaab may naga qabato Fahad Yaasiin? Cadaalad haddaad tihiin oo addiiniyon Islaam aad dadku maamulaysaan oo saas dadka Soomaaliyeed shicibka ayba adinka xaq inii soo raadsanayaan, ma Fahad Yaasiin ka qabataan oo dadkii dhameeyey? Ma Xasan Cali Khayre ka qabataan dadka? Ya haddayna meeshu far gooni u laabneen oo fartu hoos u laabneen ayna u godnayn, ma dadka laga qabto? Ya maxay tahay cadaalad darrada saan u socota? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay meesha la gubay ninka Hawiye uu yidhi curadka Hawiyaan ahay oo la yidhaaho Xasan Cali Khayraha loo tago. Wallaahi iyo bilahi waxbuu ka ogyahay. Ha loo taga asaga, ha la weydiiyo, weydiiya, waad ogaanaysaan. Xasan Cali Khayro kilometer 4 waxbuu ka ogyahay gubkeeda. Dad baa loo banaynahayay suuqaas, dad taxi bay bixiya, canshuur laga qaato, dhulalkoodii la gubahayo, la gumaadahayo. Dowladda Farmaajaa loogu yimi. Warma dowladba maxay tahay? Dowladda noocaana, dowladda noocaana maxay tahay? Haddii dowladnimadiiba saan aad u taqaanaan, waa dhibaatay leedahay, aad bay dhibaato u leedahay. Marka aad baan uga xumahay, waxaanan ku faraxsanahay inuuna qof bil-aadana uuna ku dhimanin ama uuna ku dhaawacmin. Marka taasaan idinku mahad celinaya, walaalayaal. Soomaaliya ha noolaato. Soomaalina waxaan leeyahay, xaqdarra waa jirtaa, bil khayraysanna waa lagu jiraa oo Shacbaan, Ramadaanna waa kana, waa yimid 23-kii. Marka walaalayaal, Ilaahay talada saarta, Ilaahay talada saarta. Cudurka maanta socda intuu dad dhameeyey waad ogtihiin. Marka Ilaahay talada saarta, waxba inka halaabi maayaane, Ilaahayga casa wajalla talada saarta. Anigu taasaan aaminsanahay, may fahanteen? Marka taasaan idinku salaamayaa, waanan ka xumahay waxaa dhacay, dadka maaragtay baabuurtoodiina sbero in looga saaray meesha, dhaqaale darrada meesha ku dhacday. Taas ayaan aan idin leeyahay. Marka waa idin salaamahayaa adinkoo raalli iga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.